Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa caawa ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo ka bilowday xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ee koonfurta magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug iyo maleeshiyaad weerar soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal beeleedkii ka socday galbeedka magaaladan uu gudaha u soo galay maqribnimadii caawa. Hal qof ayaana rasaasta ku dhintay, xaaladda ayaana sidii hore ka degan, inkastoo cabsi ay jirto oo weli laga baqan karo xiisad dagaal oo halkaasi ka dhici karta. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaasi laga dareemaya caawa, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, iyadoona sidoo kale ilaa iyo haatan aan la ogeyn xaaladda waxa ay ku sugan tahay. Gaalkacyo ayaa waayadan ku jirtay magaalooyinka ugu nabdoon dhulka Soomaalida, waxa ayna dhacdadan caawa ay ku soo aadaysaa xilli siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan Galmudug iyo Puntland ay wadaan dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan galbeedka Gaalkacyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.